Haye, 20kii daqiiqo way dhammaadeen. Imika waxaan bilaabaynaa imtixaankii. Bugaagtiina dhan halkaa soo dhiga, midna u fadhiista kuraasta, hala kala kaco. Mid walbo laba la fadhido, waa inuu keligii meel fadhiistaa. Midkii kursi waayana qof ha labeeyo. Saddex ma arki kara iyadoo wada fadhisa.
Macalin, waahe, anu hadda kursigan baan qabsaday ee maclimadii labada iga dambeeya ma aragtaane, iyadoona xumaan iyo xaasnimo iga ahayn. Maclimadii labadaasi waa laba aan waxba akhrisanay, markaa inay kala qashaan baan umalaynaya. Bal labadaas kala kici maclimadii, saasaan kugula talin lahaa ani, saasay la wanaagsan, labadaa kala kici.
Waa runtaa, waa runtaanu labada waan u fiirsaday. Warayaada, labadiinaa dambe kala kaca. Aduu halkan soo fadhiiso, agtayda hoostayda soo fadhiiso. Adiguna waxaad fadhiisanaysaa kursigan ka dambeeya gabadhan. Ee kala kaca, maxaad iga soo eegeysaan? Bugaagta hoostaad ku qarsanaysaan waan arkaya. Soo bixiya hadda, soo bixiya.
Hoogay hoogay, gabadhan saaxiibada laamay ilaa heerkaasay xaasiyad tahay. Nayaa Sumayo, maxaa kaa khaldanna? Meherkaasaad hogta xaasiyad ahaydna, maxaa dadka u khashifaysaana? Hadday kala qashaan maxaa soo isma caawinayaano? Aniga adiga soo inaga is caawin jirnay, maxay ahayd heerkaa xaasidnimada intaa le?
Aamusa, aamusa, hadalada la joojiyo. Imtixaankii baa inoo bilaabmay. Hadalku waa mamnuuc. Qofkan hadalkiisa maqlo waraaqadiis waan ka qaadayaa. Marka aamusnaada. Imtixaankuna keli waxaad haystaan 20 daqiiqo. 20 daqiiqo kadib waxaan u baahnaa waraaqahaas ood ka shaqaysaan. Waa bilow.
Macalin, gabadhii soo tabaxday, maxaa ku dhacayna? Sugbal horta maxaan ugu sheegayaana? Macalin, waxay igu tiri suuliyan kasoo laabanay, dhibaato ma lahan. Ka waran haddii aan talo qorshan u degaaba naagtan yar? Ka waran haddaan ka khalkhaldo? Sug, cashiraanteedan ka khalkhalday imtixaankeedii.
Naa waxaan soo qaadanay qalankii iga istaagaye. Mada iga sii shaqeeya imtixaanka. Alla saaxiibay, mahadsanid, laakiin amaad iga khaladayna dee. Macluumad waad waraaqadeedii qaadatayde. Saaxiibay, aad baad u mahadsantahay. Waxay igu tiri waraaqii waad ka wada shaqaysay, waan qaaday. Maada iga shaqeeya saaxiibay, bal ii sheeg dee.
An walaal, xaasidnimada xaasidiinta waan waxa ugama shaqeey mogtahayna. Maxaa ii geyna warqadaada? Maxaa tan iigu jirtaa? Mida kale, waxaan kaaga shaqeeyay mar waxaan ag marayna ma leha. Maxamadaasa kaa qaadatay dee, Ilaahay baad leedahay walaal macan. Laakiin waxaan arkay, mataqaanaa, gabadha kale Saare la dhaho oo kaaga shaqeysa, iyada ku caawisay.
Alla, Sahraa kaa fiican wallaahida. Haddayba iiga shaqaysa, abaalkeeda janna. Gabadhaas waa gabadh aad u tacliin badan oo aad wax akhrisatay. Aad baan ugu faraxsanahay. Markaan baxnaan u mahad celinaya insha Allah. Laakiin macalin, talo goormayna siinaysaa imtixaanka? Macalin, goormaa imtixaankana siinaysaa?
Allah, haddaba waa idiin saxaya, imikadanba waad heleysaan. Wax yar isugu waa idiin soo saxsaxaya. Waxaan geli kombyuutarka, wixii jawaabay khaldanna isagaa khaldaya, wixii kalena isagaa saxaya. Maanta waad qaadanaysaan. Markaa ee dee maadaama imtixaankaa dhamaysan, ha sheekeyninaya, aamusnaada, okay?
Haya macalimadee, maanta inkastoo imtixaanku aad u fududaa, aad baad ugu mahadsan tahay. Wallaahi waad noo naxariisatay imtixaanka. Bismillaah, umaba neefsan xitaa. Ka sheekee, hal mar baan saa uga shaqeyn, dhagax kaga siiye. Wallaahi aad buu fududaa macalimadeydii, aad baad u mahadsan tahay.
Alla hooge hooge, naga maga soo haqashtaba. Goorma imtixaankaasoo dhan ma fududaadayna? Goormaad xaqsan jirtay hoogto? Wallahi waan kaa shakiyan ama aqishtay mataleefon hoosta ku wataana mise wax buwaagtaas wax ka akhrisatayna? Buwaagtan ku ag yaallaa maxay yihiin? Bal ii sheeg.
Na kuwan horyaala waa chemistry aan kugu xisaab maba haba. Waxaad isku dartay, waxaad kala geesaad raadinaysaa, laakiin walaal kuuma haya de, wax war kuuma hayo. Anaana soo akhristay, waanan ka shaqaystay, alxamdulilah. Xisaabta Ilaahay way fududeeyey. Insha Allah inaan baasaan rajeynaya.
Naya Naciimo, wax warqadaad ku mamuluqday naayahayn, sida waxaan igu dhiibi karaysaa aniga? Warqadan aad ii dhibtay maxay ahayd naayahayn? Warqadan maran nama warqad maran isoo dhiiban kugu imtixaanka soo mara inaad ka shaqayso. Maxay tahay xarxariiqani waxaanad qora ku samaysay warqadda? Maxaa kaa khaldana? Na maxaa khaldan, Naciimo?
Alla macalimad, saas malaha maaha, malaha mayna xarxariiqine. Naanihii maxaa kaa khaldan? Maxaad u xarxariiqday hoogto? Haddaadan garanin maa dhexdaana caawiya. Maxaad u xarxariiqaysaa warqadda kaa khaldanna? Macalimad, bal ka fiirso, Niciima waa wax badan bay si fiican u akhrisataa, waa la imaanay xarxariiqday. Bal ka fiirsa macalin.
Naanaa been sheegay adigana. Naaya Naciimo, banaankii kusug baan kugu helina. Adna manaa been kuu sheegay naya ahayn? Maxaan beenta ku falayaana? Way xarxariiqday, bal fiiri waa kaa warqadu iyo ma miyaana xarxariiq ahayn? Waba caadi wuu xariiqdayba. Anu waxaas ma sameynin. Ka warama gabadhaa, ka warama dee.
Allooyadii macaane, wallaahi anuu ma xarxariiqin. Waxaan hubaa shanta su'aalood ugu horeyna si fiican uga shaqeeyey. Yaa sidan ii galay? Rabbi, wallaahi qofkaas igama ducaysanin, mana cafinin. Saaxiibi, ma arkaysa qofkii iga shaqeyn amay Sahra tahayna? Sahra maxaa ku dhacayna?
Garan maayo wallaahi saaxiiba, qofka cadowga saasoo dhan kuugu ah la hoogayo ba. Laakiin haddii Sahra noqoto, ma aragtayna, luuqyadaasaynu gelinaa, waynu ka jarinaa, waynu garaacayna. Miyaanay sax kula ahayn? Midda kale, Sahra waad garanaysaa, gabadhaas adayba kaa xaasisan tahay, adoo halkan taagan weeyaan.
Naano madaxa xanuujin baan kugu warinaya, maya aflagaadinaysa mise murugada ay la qaybsanaysa? Cagadi cacaysaan ay ahayn sahre mana aha, waan kuu ogahayn inaad adiga tahay ood ixaasiinsaad wixii shalay iga jiranaysid. Saaxiiba, maxaad saa ka wadaana? Haddaad aniga baahan tahay dawada heli karaysa, maxaa imtixaanka iga ciyaaraysaana?
Hoogta hoogta waalideeda bal firnaano, maxaan kugu falayaana? Sahra kaaga shaqaysay baan kugu idhiya. Maxaa khaldan horta saaxiibe? Miyaadan kala garan bacadowgaaga saaxiibkaaga? Tadaadan kala garan maana kuu sheegay walaa. Sahra kaaga shaqaysay baan kugu idhi, Sahraana kaga ciyaartay. Dagday wataa soo socota balag Sahra wataase. Naa idin salaamay Niciimiyo gabadhan kale. Horta gabadhan saaxiibaadii magaceed maxaa? Waan ilaawebe. Iska waran Niciima ahay? Allah, waan ku salaamay. Gabadhan Sahra la dhaha, ani waxaa la dhahaa Xaliimo. Xaliimo waxaan kala garanayn ee gabadha maxaad saa uga gashay imtixaanka naya? Maxaad uga xarxariiqdayna? Waan ogahay inaad ka shaqaysay adigu. Si aad uga xariiqdaa gabadha naya ahay? Maxaad ka wadin xaasnimada intaa arag? Maxaad uga xarxariiqday gabadha? Maxaad saa uga gashay naya ahay?
Naa isla hadalna waan kugu nahay, waxba ha ii jiljilin, jillinka iga jooji. Way ii sheegtay inaad adiga ahayd qofkii waraaqadeeda qaaday, muuqaal bayna kaa duubtay, weyn ee tusay. Maxaad beenta ku fadhisaan gabadha uga baxbaxsanaysaana? Saaxiibadii baan ku moodi jiray, laakiin wallaahi mintay cadowgayaa tahay. Eeda maxaa kugu samayn karaya? Maxaad ka waday waxaas?
Dhageysada, adaa bilaabinayaa. Shalay miyaadan ka shaqaysan imtixaanka adoo nii sheegin oon la icanaanin oon ani laibax dilin oo midda kale laigu shaqaysanin? Maxaad ka wadaana? Adi waxa lagugu sameeya waad xasuus, laakiin waxaad ku samaysid ma xasuusanaysid. Maxaa kaa khaldana? Naigoon dhabaaqaa baan kur saaxiibna manihine. Aabil istashiya istashiya. Labadan gabdhood maxaa isla haysataan? Waxaas dhibaato mana asxaabtay ka dhex dhacdaan. Midda kale maxaa isla haysataana? Naaqus baan kula baahan sanka weyle nooca kale khasta si anaa noo soo kala dhex geli kartaa. Hasanaas dilin haddaan rabno. Maxaa kale adiga? Maxaa dhaqan xumaa horta? Bal maxaad muuqaal iga duubanaysaa? Miyaanay anshax xumo ka ahayn? Si aad muuqaal iga duubi karaysaa aniga? Waxaan doonaan ku sameynaa saaxiibadadii, maxaa kaa galayna? Aadna raacday saaxiibadiini. Balistajistaji walaal, waan iska dhex baxayaabe. Muuqaalka waxaan kaaga duubay mataqaana qofka keliya saaxiibkeenu aniga yahay, saas darteed inaad aniga u dilaysaan garanaya. Ee walaal, waan kusii salaamayaa. Dee mad raacaysaa bal Niciima ahna mar haddaad raacayso.
Naa waan quraaca baan kugu orin, aday kugu noqotayna gabadhaadane. Maalin dhammaan kuma arki karayo, mara rabo inaan saaxiiba sii haano. Halkaas xiriirkeena ku dhamaanaya. Dee walaashay, macasalaaman kugu odhina. Anana kuu baahanahay moodaysaa, laakiin waan kaa jaray intaad igu samaysayna.
Dhageysada, dhegeyso naayahan. Manaagtan keliya beenta kuu sheegtay baad iga raacaysaana. Orata waan maxaa kaa galayna? Orad, maxaa kaa galayna walaal? Faqiirad bay horta inay ku duwan shaadi loodi malehe. Macsanaan kugu saaxiibadan waxa kuma falaya. Maxaa kaa khaldanna?
Maanta ma ogtahay in imtixaanadii dhan bug ahaayeen? Mama aragteen imtixaanadii qofbaan hadda maray kuwa originaalka ahaa waa la tuuray ama waa la xaday, kuwa kale u bugan waxba ka jirin baa la geliyey. Bal ka waran macalimadeydii, maxaa laga waday waxaas? Mada ogaadeen cidda saa samaysayna?
Naamaananu ogaanin, laakiin Ilaahay hayna dhaafiyo. Ardayda qaar way dhaceen, ardayda qaarna way baaseen. Adi calaa kullin dee waxaa ku jira su-aalaha qaar oo kuwa run ahaa, kuwa kalena dee Ilaahay bay leeyihiin. Inkastoo imtixaanka hadda dhammaaday, waxaan samayn karayn malahan baan ku yidhi.
Alla wallaahi waa runta, Ilaahay baa ina dhaafiyey. Intayna ogaanin iskuulka ma iska xirnaa kawa iskuulka marka horeba been buu ku dhisnaa, labadana waxa kala garanayn baa soo furanay. Adoo xamaanan jaamacad baan kasoo baxay, jaamacad kama soo bixin waa inay qabatayna furan, waanu furanay, waa iska xirnaa marka ka baxno.
Allaha haa, waynu ka baxayna, waa iska xirayna. Lacag fara badan oon ganacsi ku furan waan ka urursanay. Dee imtixaankan kadibna furanba mayna iskuul kale. Maxaa waxaa ma garanayne. Ardayda qaar ba xitaa ChatGPT weyda su-aalahan weydiinayo, waxba kama jiraan buu yidhi. Waxaas aniga dultahay wareerinin ka sheekee.
Hooye macaan, iminka maadaama iskuulkii dhammaaday, kawan haddii aynu dalxiis tagno inta iskuulka laga furayo?
Nabar, maxaa kaa khaldan? Soo adiga ogaa horta, maxaa kaa khaldan? Maxaa iskaga yeeshaa gabadhaydii? Iskuulkan saddexdanan ba iyo ta kala garanayn waxbaba ayaa furanay, imkana waa iska xiraynaa. Lacag baynu ka urursanay, ganacsi baynu gabadhaydii iska furanaynaa, saasaynu ku heshanay badaa.
Allah wallah waa saas ugu weli mataajiriin baynu noqonaynaa. Alla rabbi raxmaan caqligeena uu dhaliyey. Alla fiicana, maanta kadib waxaan noqonaa ganacsato lacag leeya. Iskuulka lacag aan ka urursana, laakiin waxaan wadanaa mataqaana walaashay inaynu magaalada iskaga tagno. Ka sheekeeda saas magaalada ka guurina.
Naagtu waan ka aarsadin iskuulkan maalin dambe kuma laabanay. Imtixaanka dambe waxaan leeyahay diiwaangelinta soo socota iskuulkan iska soo diiwaangelinayaaba. Saaxiibada noocaas waa laga duceystay, Ilaahay baa idhaafiyey dheh. Balaayo kugu dhacdeen kaarqabtada beenaleed xaasideed oo bay xaasidi jirtay.
Na maxaa iskula sheekaysanaysaa gabadhaydii? Maxaa halkan ku taagay? Balkaale wax soo cuno. Isugaad ku xaraysneed lafbuba kaa soo dhigu kusoo jaqay. Maxaa kugu dhacay gabadhaydii? Miyaad xanuunsatay mise waa lagu dilay? Bal ii sheegaan kaa soo celiyay ku dilay gabadhaydii. Macalimiinta wax ku yidhina.
Alamay hoy, waqtiganba aada u ordayay.
Wuuna nagu yaraa moogta, imtixaano fara badan baan diyaarinayna, cuntadii baan haleeli weyna, sidaas darteed baan u dhubtay, wax kale ma jiraan. Imikana waan iska nasanayaa. Ayada maalinka ku wacnaada, caawina is arkayna markaan hurdada kasoo dharge. Bal hooyo, balde maalin wanaagsan baan ku leeyahay.